Marka koowaad waan salaamay reer Laascaanood. Marka labaad waxaan salaamay beelweynta sharafta leh ee halkaan lagu casuntay maanta ee Bahararsame boqortooyada. Si gooniyaan u salaamaya. Intaa ka bacdi, Laascaanaa nimid si aan dadka loo soo dhoweyn ama aan qof hore loo soo dhoweyn baa nala ku soo dhoweyn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinkaga mahad celinayna. Waxaa lagu celceliyey deegaankana abaal ku leedihiin. War wax abaala cidna kuma lihi, abaalna ma gelin. Dadkii halkaa ku dhimanayey anigu waa ka fulaysanaayo, meel waxaan joogay qurbaayon ka qaylinay, laakiin waxaan aaminsanayaa waajib anigu aan leeyahay baan gudanayo. Meeshaani gurigayga weyn Laascaana layguma soo dhoweyna, xaafadaydi baan imid. Waan idinkaga mahad celinayaa inaa imaamuusteen, meel gooniya igu qodheen, laakiin mar kasta waxaan ahaa nin waajibkiisa gudanaya, tolkii u hiilinaya. Haddii maanta Galaascaana xabadi ka socotay iyo hadday Gaalkacyo ka socoto iyo hadday Boosaaso ka socoto iyo hadday Baran ka socoto, wax farqiyo ii kala leeyihiin ma jiraanoo waa magaalooyin Hartiyo hooyo Harti oo ku dhimanaysa yaaba Harti. Marka taas horta inaan dareennaa muhiima oo aan wada dhalanay ee aanan ahayn dad. Xataa waxaan ka xanaaqi jiray kelmadaha la yihahda hiil walaal. Walaalba walaalkiibaba sheegaysaaye, maxaa hiilka keenay? Maxaa wada dhalatinaawa? Hiil walaal baa yimid baa uu leeyahay. Waa khalad waxaas. Marka waa ka xanaaqi jiray kelmadahaasoo kale. Ilaahay baa isku oday naga dhigay, isku habar naga dhigay, Ilaahay baana wada dhaliyey. Inaan hiil iyo hoona waa wada dhalannay. Ilaahay guushiina siiyey faraha badnayd, guushii weynayd ee 25-kii dhacday, waa u xamdiyayaa Ilaahay baa xamdinaqayaa. Mar labaad saraakiishii iyo ciidankii hawshaas haddii Alla ku ron yahay ku guulaystay oo u xamdinaqayaa, oo hadda nagaga fadhiyo hogaamiyihii abaanduulihii ciidanka, adeerkii Cabdishiiq Qodhab, oo u xamdinaqaya asagana waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaan si gooniyah ugu mahadnaqayaa gabdhaha Hartiyeed. Gabdhaha waxaa garan kara waxqabadkooda ninkii qurbaha jooga. Qurbaha ragga joogaahi waxaa laguma xisaabtamo. Haddaan idiin sheegayaa, waanay maqlayaanay, xaman mayo, laguma xisaabtamo. Hadda dhaqaalaha marka la yidhaaho, gabdhaha wey waxa lagu xisaabtamo oo kiishadaha fura oo aruuriya oo xataa midka doqonkaa uleeyo khasba, gabdhaha wey. Kuwa xalfadaha lacagta lagu aruurinayo qabtaa gabdhaha wey. Kuwa ugu dadaalka badan markii dhaqaala aruurinayo dagaalka lagu jiray gabdhahay ahaayeen. Raggu aad bay ugu liitaan xagga qurbaha. Gabdhahaas marka waxaa garan kara ninkii meelihii lacagta laga aruurinayay joogay waa garan kara gabdhaha qiimahooda. Gabdhahana waxaan leeyahay kaalintiinnii lama ilaawi doono, mana ilaawi doono. Dadka keliya waajibkooda markii wax dhacaan gartaa tihiin. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Udubdhexaadka bulshaduna sideeda waa gabar oo ayadaa dareemaysa wax kasta, xanuun kasta oo hooyadii. Intaa ka bacdi, waa wakhti kulul oo khudbadda kusii dheeraan mayo. Halkan waa sharaf gooniya ii tahay inaan ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaah inaan beydkiisii ku casuunnahay. Addis Ababa baan soo marayna, jenaraal buu igu siiyey. Marka boqortooyada aad baan nooga sii mahad celinayaa. Waqti kulul baa lagu jiraa. Halkan waxaan sidoo kale ku xusayaa ninka la yidhaahdo Cabaas Madani la yidhaahdaa jira. Cabaas Madani intayadan waxaan dadka dagaalka hadda dhacay indhaha ku kala qaaday ee ka howlgalay ma ahayn runtii, iyadoo dadku habisa saarnayd oo dadka dhibaato weyn qabay oo aad loo macnaha ay nimankii SNM u haysteen waddanka oo wax la hadlayaa jirin oo dadka madaxa la jebinayo oo baaba iyo rafaad lagu nool yahay oo qof madaxa qaada warna daaya yidhahdaa uusan jirin buu qaylinay. Marka waa naga mudan yahay ninkaasi oo asagu marna nin quustay ma ahayn. Dib bay baashu markay kululaataan annagu gadaal ka soo raacaan odhan kara. Marka Cabbaasna waxaan leeyahay, saaxiib, Laascaana waa ku sugaysaa. Dee annagoo wakhti yar ama intii dagaal ku jiray xaaladayadu ahayd baan sidaa kale nala soo dhoweeye. Adiga waxaan u malaynayaa xoolaha ariga iyo geelaya ku soo dhoweyn doonaa haddii Ilahayd. Aad baan idiin salaamayaa. Qoraxda kulusha, ciidamada banaanka noo taagan, khayrood baan idiin rajeynaya. Waan idin salaamaya. Waqtina waan qaadan doonaa. Caawan xalfadda iskugu imaan doonaa qofka jaanisaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.